Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa si weyn maanta looga ciiday magaalada Laascanood, iyadoo dadweynaha ku dhaqan magaaladu ay ku kala tukadeen fagaarayaasha, masallayaasha iyo masaajidada waaweyn ee ku yaalla magaalada Laascanood. Waxaana haatan idiin muuqda dadweynaha oo si wanaagsan isugu hambalyaynaya salaamaha ciidda, islamarkaana isugu tahniideynaya.
Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta u dirayaa hambalyada ciidda Ciidaludxa, in Ilaahay ciidda ciiddeeda uu ku gaadhsiiyo nabadgelyo iyo walaalnimo. Waxaana si gaara hambalyada ciidda ugu dirayaa dadka ee u dhashay gobollada SSC.
Ciid mubaarak dhammaantood dhan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Assalaamu calaykum.
Mubaarak kulli Soomaalida oo dhan baan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Dadka dibaddana waa salaamaya, qurbaha jooga.
Raxmaan, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda shacabka dadweynaha ku nool Somaliland aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Intii garanaysana waan salaamaya meel kasta ay joogaan.
Waxaan u hambalyaynayaa ciidan Ciidaludxaa, ugu hambalyaynayaa ummadda islaamka oo dhan meelay joogtaba. Si khaasa waxaan ugu hambalyaynayaa shacbiga Somaliland meel ay joogaanba.
Dhammaan ummadda islaamka hor salaamaya, dhammaan ummadda islaamka meel ay ku nool yihiinba. Waxaan leeyahay, muxuu ahaa, kullu caam wa antum bilkhayr. Waa ciiddii weyneed weeye, Ciidul Adxa weeye. Ummadda islaamka waan salaamayaa, intii muuqayga iyo magacayga garanaysa waan salaamayaa, iyo dhammaan bulshada ku nool gobolka Sool. Iyo
Waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan ku salaamayaa salaada islaamka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan dal iyo dibadba. Anigu waa Maxamed Cismaan Cayno oo ku magac dheer Deynabu. Markaa sanadkaa sanadkiisa ciid wanaagsan inay dadku ku gaadhaan islaamka ayaan Ilaahay uga baryayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Ummadda islaamka meel kastay joogto ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Kuntu cantum bilkhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqiya bashbasha nagu gaadhsiiyo.
Dhammaan dadweynaha muslimiinta, kuwa reer Somaliland u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, axsaabta qaranka, golayaasha baarlamaanka, golayaasha wasiirada, jamaca halkan aan ku wada tukannay, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu aam wa antum bikhayr.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, bahda saxaafadda, dhammaan intaa saaxiibada khaaska, intaan wada shaqeyna, waalidiinta, hooyaday iyo dhammaan walaalahay. Waxaan salaan hawada u marinayaa meel kasta joogaanba. Kullu caam wa antum bikhayr. Waa anigoo Subeer Cismaan Idriis oo idinka soo salaamaya hambalyada Ciidul Adxa Mubaarak magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdi. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allaha ciidatul adxana waafajiyey. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Sidoo kalena dadweynaha ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee gobolka Sool ayaa si weyn ugu oogay salaada ciidda deegaanadaasi. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiro iyo sidoo kale maamulka gobolka Sool ayaa munaasabadda salaada ciidda kala qayb galay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Weynaha islaamka ama shucuurta islaamka meel kasta ay joogaan, waxaana leeyahay soontaa soonteen iyo maanta aad ciidaysaan udxiyadii Ilaahay idinka aqbal camalka. Waxaan gaar u salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaa leeyahay ciidda ciiddiisa barwaaqo ku gaara. Waxaan gaar u salaamayaa shacabka reer Laascaanood.
Iyo bogaadin iyo hambalyaba uga dirayaa ummadaha muslimka guud ahaan meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland, si khaasa dadweynaha reer Laascaanood iyo gobolka Sool oo aanu munaasabaddan ciidda maanta la joogna oo kala qayb gallay. Waxaan aad ugu faraxsannahay Ilaahay si nabada inuu ciidda noogu dhammeeyey magaalada Laascaanood, dadkuna ay faraxsan yihiin, isu hambalyeynayaan.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.